Qisa idanka sheekeynaya. Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha ayaa Nabi sala Allahu calayhi wasalam su'aal weydiisay. Waxay dhahday: "Yaa Rasuul Allah, maalinta kugu murugad badneed, kugu dhibaatada badneed, kugu dhibka badneed, soo ma ahayn maalinta dagaalka Uxud oo nabiga la dakhray, ilkihiis la daadiyey, adeerkiisa la dilay, saxaabadiisa 70 in ka badan lagu aasay meeshaasi, aad iyo aad muslimiinta loo baabi'iyey, muslimiinta saxaabada amarka nabiga khilaaftay?" Waxa uu ku dhahay khilaafeen, maalintaasi maalin kaa murug badan noloshaada ma soo martay? Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu dhahay: "Haa, maalintaasi maysan ahayn maalinta nolosheeda igu murugka badneed, laakiin waxay ahayd nolosheeda maalinta ugu murugka badneed maalinta reer Taa'if ay isoo bursadeen, isla markaasi nin ka mid ah raggii ahlu Maka aan ku dhahay magaalada Maka inaan galaa rabaa, magaaladeeda waaye, ii fasax inaan galo. Wuxuu ku dhahay maya. Nabi sal slam asigoo murugaysan ayaa waxaa u imaaday Malikuljibaal, dhulkii cirka, dhulkan taagan, awoodda ku taagan ayaa imaaday. Wuxuu ku dhahay: "Dhibkaa maanta qoomkaaga kugu sameeyey, aniga ii fasax inaan dhammaantooda baabi'iyo, ii fasax, hal mar idin isii, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaagu aqbalaya." Nebiga maalintaasi waxaa waaye maalinta ugu murugo badneed noloshiisa. Kadib muxuu ugu jawaab mataqaaniin? Haddii adi lagu weydiiy maalinta kugu muruga badneed noloshaada, waxaa laga kontaroolka xitaa inay weysay. Laakiin Nabi sal slam maalintaasna waxay noqotay hadal uu ku hadlay taariikhda adduunka lagu diiwaangeliyey, oo ah wuxuu dhahay: "Dhaaf, ayaga keliya ma ahan, bal dadka imaan doona, iga sheekayn doona inay Ilaahay rumeeyaan ayaan rajaynayaa." Ku saliya Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim calayh. Bal fiiriya walaalayaal, wuxuu dhahay ayaga ma ahanee, bal iska dhaaf ayaga, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhabarkooda ku soo saaro qoom Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudayo. Soo wax wanaagsan ma ahan? Maxaan ka qaadanaynaa casharkaas? Dhibaatadaas lagu sameeyey oo dhan wuxuu ka eegay dhinaca wanaagsan, oo ah in ayaga iska dhaafeen, xitaa dadka imaan doona oo ilmahoodii wix la mid ah inay Ilaahay caabudi doonaan. Hadafkiisuu ku leexsaday.